Xune abtigeedna shid hadalkuu dhahaya ma maqlayseen? Wuxuu yidhi reerkaas anigaa ku dhex jiray, anigaa ku dhex jiray tii hore
Alla abtigaaba igu daranba inta fiiriyo.
Abtiga shid.
iyo tii dambe iyo tii kale iyo 50 jeer in la isdagaala xataa wuu noo sheegay. Anigaa ku dhex jiray. Yaa yiri noo soo sheeg? Yaa weydiiyey? Maxaa naga
Warbixin yar aan ka hormariyo.
Dhegeyso.
Qoyskan hadda social mediaha aad ka aragteen, horta anu gabadha abti baanu ahay.
Yaa ku weydiiyey?
Xaalkoodana nin la socdaan ahaa.
Yaa ku weydiiyey arrimahaas oo dhan?
Khilaafkii hore ee suuqa soo galay baan ahaa ninkii dhex galay.
Ma mid horaa jiray?
La socday.
Ridin. Halkaa ku qabo, shiiqow, reerka haddaa xogtooda xataa ogey oo dhex gashay, waay aa public uga soo dhigto oo uga faahfaahinaysaa oo dadkan ugu sii sheegaysaa? Shiikhow, shiikhnimadu sidaan ma aha. Shiikhow, bahasha barax aad, shiikhow, biyo ku dar bahasha, biyo ku dar bahashaan. Magaceeda waxaa la yidhahdaa ruufyaannimo 10 minute aa la dhahaa, ma fahanti? 10 daqiiqa ruufyaannimaa la dhahaa. Tan ma ahan, shiiqow, maarata culimo diineed wax lagu yaqaana ma ahan. Xogta gurigayga ka dhacda haddaa aniga adiga kula wadaagay, macnaheeda ina ay baafisid ma ahan, shiikhow. Maxaa khaldan?
Waaba takhtarka.
Bahasha cadaalada u baahan tahay.
Wixii loo sheegay inuu
Asaaba soo qarxiye asaab.
Shiikhow, adaa soo qarxiyay hadda inay 10 jeer isdagaaleen, dalqadihii inay ka dhammaadeen, everything adaa noo soo qarxiyey. Ka waran, sheekhow, ka waran, ka waran, sheekh? Bahasha alla kacabsigay u baahan tahay, shiikhow. Sanduuq weyn baa la samaystaa, sheekh. Annagaa runta kuu sheegayna. Afka intaa saartid haddaarta inaa hadashay inaa ku dhex qaylisid ayd sanduuqaas. Bal hadda naag iyo nin aa dhex gashay aa noo falanqaynaysaa. Anaa dhex galay, anaa yeelay. Yaa ku weydiiyey waxaas? Annaga reer TikTok anaa la dhaha waxaa maqalna leeban falanqaynaa, waa ka orodnaay. Ma annagaaba annaga wixii lixdankii maba hunguriba nagagama jirna? Ma annagaa rabnaba inaa ogaano? Hadda adaa noo keentay, laakiin thank you inaa noo soo sheegtay. Waa ogaanaynaa haddana falanqadeeday leedahay bahasha, dhadhankeeday wadataa iyo milicdeeda. Ii wad sheekada, sii daa, sii daa.
Iyo aakhir intaba ah.
Day.
Mawduucii hadduu mar labaad soo noqday,
Day.
haddana waan la hadlay.
Yaa kuu dirsaday?
Meel laga ugaadha qoyskaasi kama bannaano.
Intay ka bannaan
Yar ay gabadha soo duubtay oo ay tiri waxaan soo
Intay ka bannaan tahay baa 33 iyo hal daloolkeed baa ka bannaan. Bas kama banaana kulaha. 33 iyo hal daloolkeed baa ka bannaan. Meeshaan aan ka gelayno oo ka soo baxaynaba adaaba noo baneeyeyba, daaqadan adaa furay. Maxaa naga galay annaga? Adiga oo gabadha abti u ah baa 19 fiidiyow kasoo sameeyey. Intee joognaa annaga, sheekhow? Fayuuskii reerka kaa galaa annagana naga galay. Maxaa qaldan? Haa, boos kama banaano kuyo. Macnaha maadaa rabtid inaad falaqada keligaa inaad jiidatid, keligaa le inaad falanqaysid, saa rabtid inaad u falanqaysid maartaa? Waa kaa diidnay, sheekh. Lugta waa kula jirnaa because of dhaaxayna soo falanqeeyeen, dhaaxay annagaba noo tubaraaceen, dhaaxay dumar falanqeeyeen. Ma waalantaadi? Maadaa naga hor istaagi kartid, sheekh? Tan waa soo dhaafta xaafadaadi, islaantaadi yarayda guriga kuu joogto dhuunta ku dheganayd sida gaduudanihii. Ma nihinde falanqada wayna falanqayn jireen, annaguna falanqaynaynaa. Ma fahantay? Haddayse ka soo harto shiikhuna hadalba wuxuu gam ku yahay. Shiikhow, gabadha farmasiyoonkeeda 80% adaa noo keenay. Thank you inaa noo keentay xoogaagaa warka ah. Ma fahanti? Waa falanqaynaynaa annagana. Cidna maanan dhalin, cidna maanan dhalin. Waa falanqaynaynaa. Haa, adaa marba dhinac u soconayay, adaa markii horena isku hayay, markii dambe dalqaduhu kala dhammaadeen adaa kala diray. Warka waa dhan yahay, sheekh, waa kaa rasaynaynaa warka. Noo wad sheekada, noo wad. Sii daaya, noo wad sheekada, sheekh.
Waad arki doontaan arkaysaan social media siduu mataqaanaa afka u kala qaaday ee loo sugayo. Idinma soo socoto.
Waa soo socotaa, waana joogtaa.
Anaa gabadha abti u ah, idinma soo socoto.
Waa noo dhamaystirtee, maxaaba sugnaaba?
Muudka geli, muudka geli, dhegayso shiikow.
Abaarta wuu noo dhamaystira, waxaan suganaynaa ayaga.
Waa soo socotaa, waana joogtaa. Right now aan kula hadlaayana waa i dhegaysanaysaa. Ma fahanti? Wax aa ka bedeli kartidna male, waa joogtaa. Kow dheh, sheekadaana suuqa ayadaa keentay. Hadda kadibna ma sii aamusaysa. Sababtaysa u aamusayn because of waxay u baahan tahay bariis. Bariiskii gabdhaha ayaa meesha galay. Bariis baa ku jira, sheikhow. Bariiska kama maaranto. Carwir haddaa nin tahay, waa kaasaa nin la careeceebo ma harine. Gabadhaa suuqa ka fariisi oo YouTube-ka ka saar oo carwir. Gabadhaa mujeedaa bishii kunkeeda dollar ama 800 oo dollar u dir oo mas-uuliyadooda qaad ilmahaas. Dhuuso, maadaa samayn kartid? Ma samayn kartide. Reerkaaga baa dowladda kuu biilaysaa, reerkaaga baa dowladda kuu biilaysaa. Ognay oo baanay ma jirto.
Ma jirto. Halkaasay usoo fadhinaysaa, wayna imanaysaa, waxaana arki doontaa ayada oo waxa ay qarqarinaysa oo dhan ooda ka qaaday. Adiguna aad baan uga xumahay inaad family problem intaa shanta la gashay, haddana gabadhii title isku sheegto oo tiri gabadha abti baanu ahay, abti baanu abti. Macawiistu ka dhacday haddaadan noqon maradan ku jiranaayo kuma jirto. Dadka social media jooga reerkan xaqii ay xaqdarraday dadka ku haysteen baa isku diray, xaqdarradii baa isku diray, xaqdarradii ilaa ay gubato oo olosho oo lacagtii xaaraanta ahayd la wada cunayay iyo lacagtii xaaraanta ilmaha lagu dhaldhalayay iyo gurigii xaaraanta ku dhisnaa dab ilaa uu qabsado maba istaagaysabe. Shaqadeena ma shaqadeena ma bahane. Garoob bilaa weji aa tahay, garoob bilaa weji. Garoobnimada haddaaba ka baxooya. Haddaa adiga kusoo biirtay, anigu waa kasii baxooya garoobnimada. Qaas bye bye yaa garooba.
Joog, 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 meeshaan ugu cidlayn.
Waa in laga saaro Naagtan waa in laga saaro weji gafuur moordigi loo celiyo.
Haa, moordi kale iska helaysaa, joog.
Abiyuuska loo soo tuugtuuga naagtan, abiyuuska lagu celiyay. Garoobnimada habartan eberkaa kusoo biirtay, see uf joognaa, meelan joognaba male. Garoobnimadayba nagu jaam garaynaysaa. Hawadaan rabna inaanu ku boodboodno ku garoobeenayba naga jaam garaynaya qofkaani. Maxaa qaldan qofkan bilaa caqliga oo bilaa maskaxda ah oo faaruqa ah? Hawada aanu rabna inaan ku raaxaysano ee naga wasaqaynaysaa abaay, macnaha bacterial disease, ma fahmaysaa? Indee cid kaa wareysanaysaa ma jirto. Siidan ayaa naagta meegan la jiidaynaa, anagu maana dhaline. Siidaa, siidaa.
Dhacay iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay. Wax walba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaa. Markaan idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aan wadan role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin yani labadeena inaan
Maxay tiri? Dadaan role model u ahayn. Bays ii geli.
Dada waxay tiri, haa, aaminsanaayay tiri inay dhici karin inaan labadeen kala tegin.
Muudka ii geli abaay. Role modelka sheegtaa laga gubayaay. Maxaa role model ku ahaydeen? Maxaa role model ku ahaydeen? Dugsiyo maa dhisteen? Iskuulle maa dhisteen? Agoon maa irsaaqin jirteen? Dad carruur agoona maa korinayseen? Ciyaal maa kala bahalkeenayseen? Role model maxaa ku ahaydeen? Noo sheeg. Cawmooyin maa u qaybin jirteen dadka xanuunsan? Ummadda tabaalaysan maa caawin jirteen? Gabdhaha maaragtay dhibaysan maa ganacsiyo u furi jirteen? Wiilasha maa dariiqyada ka ururin jirteen? Role model maxaa ku noqoteen? Role model waxaa ku noqotay soo maaha joodarigii tuurta ah ku wadatay, joodarigii tuurta ah kuu saarnaa oo marna aa la sii ordaysay, marna la soo socotay, marna la sii socotay, shantii gabdhood oo adiga maaragtay aad tuurta ku wadatay. Kaas maa role model ku tahay? 8 saac habeenimo guriga in lagaa tuuro maa role model dad ugu ahayd?
Iyo caayada gabdhaha inay caayaan, ay caayaan gabdhaha.
Waxa role model ku ahayd miya shan gabdhood adoo dhalay oo adigana aad lix ku tahay inaad gabdhaha caydid oo adiga iyo ninkaaga aad gabdhaha caydaan oo gabdhaha aflagaadaysaan oo gabar walbo ay ka jajabanta oo dhibaataysan aad sii riftaan, ma role model ugu ahayd dadka?
Use the right lane to take exit.
Role model ma waxaad ku ahayd inaad joodari cajal ah oo googo-an aad sii wadatid oo tuurta kuusii saarnaado, marna aad soo wadid, marna aad sii wadid? Role model ma waxaa ku ahayd in 9 saac habeenimo raqabada toorey lagaa saaro oo aad oohin la fadhiisatid? Role model ma waxaad ku ahayd in indhaha maalin bay ilnaya iyadoo ku bararanta ku guduudanta banaanka lagu soo istaajiyo? Ma taasaa role model ku ahayd? Role modelka maxaa u taqaanaa? Na maxaa role modelka sharafta uga qaadaysaa? Role modelka ma waxaad ku ahayd furan fadhida inaad noqotay oo dalqadihii kaa dul dhammaadeen oo abtigaa wiish dheer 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 intuu kuula yimid ninkii kaa dulrogay, qaala Allah wa qaala rasuulullah, intuu kula soo kor istaagay, yaa Ilaahay garanaya, itaqullah gabadhaydiyey, xaaraan baad ku jirtaa, dalqadihii waa kaa dhammaadeen, ninkaan iska saar, ma dhici karto, hayaay ka rogaay bay ka dhacday. Ma taasaa role model ku ahayd in qasab lagaaga rogay ninka wiish inta lagu soo qaatay? Ma taasaa role model ku ahayd? Naya, role model ku ta role model ahaa, role modelnimada laga waa ka dhex arkaysaa, no? Role modelnimada aa ka dhex arkay.
Waxay ku ahayd inay caruurteedi barna aasto ya ee qariso, barna ay meel ag fadhido may role model ku ahayd.
Free role model ayaa soo qora. Role model waxay ku ahayd wiilashaada yararkaa inaa qarisid oo aastid oo asaga dartiisa u qarisid wiilashaada. Ma role model ku ahayd adigoo garoob ah oo garoobnimo soo maro, caruur garoobaynayo, garoob ilmo ku dhalay oo garoobnimadaadi wato, oo nin aa guursatay inuu caruurtaadi hore kaa jaro ku yidhaahdo inkir, ma role model dad ugu ahayd? Nacala abo aslag, role modelkaa ka dhex arkeeno waa lagaa gubaa role modelnimada. Role modelnimadu saa mooday ma ahan, ma ahan role modelnimada. Free role model noo soo qora. No, naya, role model adoo ilmahaaga inkire, caruurtaadi naya qarinaya, role model ma noqon kartid.
Role model adoo hooyo dhibaataysan 24/7 ku dhegan ma noqon kartin ayaa role model ma noqon kartid. Adoo ninkii naagaha gabdhaha caayaya, dumarka caayaya, falanqaynayay, qaxwe iyo biyo iyo bun iyo macmacaan la kor taagan ma noqon kartid ayaa role model. Role model waxaa noqon karta naag ninku markuu damco inuu gabar kala jaa'ifeeyo, isagana iyada uu qabo, darba afka intay ka gelisa, ilkaha dheerdheer kasoo daadisa, tirahda: "War bax waryaa, odayoo xune dulliga ee wasaqa ah, gabdhaha korkayga kuma caayaysidii via waryaa idhaaf." Naagtaasaa role model noqon karta. No, adiga role modelkaa qalad ka fahantanaayaa. Role model ma waxaad ku hayd inaad wiilashaada aastid oo qarisid, ninkan shantiisa gabdhoodna aad saa u wirfisid sidii maaragta maruuxaddii? Ma taasaa role model ku ahayd? Role model nimadaa qalad ka fahantaa waraya cunay faqsuusada ah. Naajiid siida falanqada abaha iyo awowgaaba was uf role model kulahaa role modelkaa ka dhex
Dadku waa dhamaarib, wax yaraa haray.
Horta waxay nagu xirnaa channelkeena oo aan reality ka sheego. Waxaan aaminsan dad aan ahayn role model, dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aan ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin labadeena inaan kala tegayno, dad
Gabadha yareedaaba dhahaysa bacaac dhahaysa ka
waxay nagu xirnaa channelkeena oo aan reality
Maanta gabadhay maanta ma maqli karto.
Waa aragta caac.
Billahi waa xataa inay bacaac leedahay fahamta, bacaacay kasoo runteed. Wallahi waa bacaac, balaaya layda kurd, waa bacaac caadi ah neef.
Wallaahi bilaa gabadha yareed waa sheegtay, gabadha yareedaa ku sheegtay, xataa dadku waa intay joogaa caac cuubabaa lagu dhaha.
Bacaacay tiri, waa runteed. Maxay bacaac la noqon weyda abaa? Waxay ku hadlayso dhan baa bacaac ahayd.
Adduunya calka.
Danaya.
Haa, doqon alla, tan waa la qalan lahaa carafada.
Wallaahi ama weekend ha la qashay habar faaruqa inay tahay.
Carafada ciidaa qalaf laga
Reality waa inay faaruq tahay.
Maya. Maya, nin xunoo surka isku jira, nin qurxan oo Fiiri, nin qurxan oo dheer oo 6 feet ahoo surku intaa la egyahayoo, maxaa la dhahaa, sanku intaa dheer la egyahayoo, afka aan balaq ka ahayn oo bishintu ayna kasoo dhicin hadduu ahaan lahaa maxaa
Dhakada lagaa maray. Yiri, ninkan dhagihiisii surkiisa isku talan yihiin.
What is going on?
Ilaahan kugu dhaarshay ninkan dhagihiisa.
Maxay tahay qofkaana u malaysa abaay madaxa in laga soo kawiyey?
Abbaay musmaar.
Musbaar si xun loo kawiyaa u malaysa madaxa in looga
Isku maraa musmaarkii, abbaay madaxiisa ma garanay. Koofiyadda kore, koofiyadda musmaarkaa moodaa, jaw in laysku siiyaa moodaa madaxa
Bishinta hoose fiiri, bishinta hoose dhaadhaan inuu yahay waxaa ku fahmay bishinta hoose bacaacda ay gabadha sheegaysa waaye.
Naa walaale, gabadhaan anigu ma soo qaban karaa.
Gabadha ay sheegaysa.
Oo dhareerka daadinay.
Khas caleyk.
Khas.
Nin kastoo naag caayo u fiirsa.
Kaasoo kaasoo kacay ka waran.
Qashin fooqa alqashin ayaara Qashin fooqa alqashin wey naagtaani.
Ilaahay ima tuso. Ilaahay ima tuso.
Siidaa codkeeda iyada hadalkeeda lagu karbaashiyay siidaa.
Ma arlada meelaan ka fadhiistaan waaye. Siidaa haa, bacaacdana ka daba dhaha, gabadh yarna ka daba dhahdee.
Shaashada qaraaca shaashada, commentiga ma xiraa, ma xiraa cabaar waaba la xiraba yaahu.
Sug intaa le waa sug.
Lalahaada Commentiga see idin yeelaahay?
YouTube.
Commentiga waa iska rabay inaa iska joogtaani. Siidaa 5 minute garaaca, waa laidin furayaa 5 minute keliya. Fiiri, siidaa abaa edab darana. Aniga role model idin ahaa.
Sug, waa soo raadinaa kii kale, qaybta kale.
Role modelka maxay u taqaanaa? Khiyaali nolol may dadka role model ugu ahayd? Beenley, kaadibad ah, kaadibad.
Qashinkay dhex fadhiday role model u taqaanaa malaha.
Madaxa laga tumaaya abaay gaw.
Haa, qashinkiisa.
Habeen walba Joodari cajal ah iyo bambiirada ilmaha lagu seexiyey sii xambaarsanayd, waana looga soo sheekeeyey mugta waa boorsadaasi sii Habeen
Naa warkaagu kaa soo horreeyay.
Kana isagoo dhammaystiran.
Walaashiina maray waa soo dhawaada.
Kasoo dhammaystiran.
Saafiinta kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad caafimaad baa idin rajeynaa meel walba adduunka tacaalisa ka joogtiin. Ilaah waxaan idinkaga rajeynaa subxaana watacaala inuu caafimaad Ma doonaysa si free ah, because dad waxaa ahaydeen nagu xiran si qalbiyan ah, noo jecel si qalbiyan ah.
Sidoo gudbiye.
Ilaah subxaana watacaala ha idin jeclaada sidaa noo jecleedeen. Waxaan rajeynaa sidaas aa noo jecleedeen iyo si kasii fiican inaa weli noo jeclaan doontiin insha Allah.
Isleefleefka.
Halkaana aan idiin soo fadhiyo mar walbana aan jeclaa videoya talantaali inaan idiin soo duubi doono insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Inta horetana
Talantaali macnaha qalbada jabanoo non stop ay noqon doonaan waay videoyada
xaaladeeda okay tahay. Markii halkaa laga soo tago, waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka midin ku dhacay warkayga ma idin dhacay?
Yaa u sheegay, yaa u sheegay?
Dad inoo jecel si lilaahi ah, Dadka maxay ahayd nagu xirnaan channelkeena, Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ah iyo nafteedaba aan aniga insha Allah u taagnaan doono. Ilaah subxaana watacaala ha iga dhigo hooyo karteed. Alxamdulilah, waad dareemi kartaa nolol 10 sano oo soo samraysay, 10 sane aad yani maxay ahayd dhan walbaba ugu soo samraysay. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala uu qadaray inay meesha ku ekaato. So hooyo haddana waad dareemi kartaa.
Qalad laga fahmay abusingkii asamar loo fahmay.
10 sano soo maraysa.
Shan cunugna Haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, okay? Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala nagama tegin Ilaahay. Ilaah subxaana watacaala nama dayicin. Ilaah subxaana watacaala waxaa waaye wuu nala korin doonaa ilmihii, wuu la korin doonaa insha Allah. Waana aaminsanahay inaa ahay hooyo karti badan insha Allah. Waana aaminsanahay hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta inaa ahay, ma fahanteen? So marka meeshan hadda waxaan ka caddeynaya adeerayaal oo si lilaahiya oo wallahi
Kartidu maxay u shaqayn weyda markii korkaaga lagu cesooyo?
Kartideeda maxay tahay?
Ilmahana kala sii inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa.
Tan waa ku aaminayna anaga de 9 jeer noo ku aaminayna.
Qasab ugule ma laha, qof xabad ugu haaya ma laha, qof Yani ikhasbaaya ma laha. Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugteerad ee dhala iiga jirto waa ogeedeen, videoda keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yani aad arki weydeen asaga, yani ani hadalla ay iga soo baxeen, runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. So marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaa, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa insha Allah.
Fikradiisana ku shaqeysaa iyo ra'yigiisa.
Inaan arrintan ka aamuso.
Ina dacsada ah naga dami, labalabada labalabadu ahaatay, naga demi, naga demi. Weji male alla walaalayaal, u fura, u fura, u fura, xoogaa u fura, maaragteen iskaga nafisaane day naa naga demi abarta xule bulaacadda ah qarmuunka badan leh. Uf u fura, thank you. Fiiri naayaara.
Dacsad jiida marwac dacsada.
Marba dacsad waaye, marba dacsad. Aniga waxaan kala tagnay ninkii. Horta naaguhu maxay ka helaan? Waa kala tagnay, maxaa kasoo sheegay haddaa kala tagteen? Saabaa kala tagteen, maxaa kasoo sheegay?
Kugu darnay.
Yab yo proof garaynaysa.
Mama Annagaa ku darnay.
Sigeedna shid ayaga dhana.